Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow. Dal aan cadow lahayna ma jiro, mid muuqda iyo mid qarsoon intaba. Dhammaantood waxay heshiis ku yihiin inaan la aqbalin oon la yeelin Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo awood leh oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Intaas cadowgu ma oggola, innaguna intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, Carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.